Guursoo, soo qor, soo qor, soo qor, soo qor. Inta i xanuunay, inta iga qaaday, adile hadaalin walaal. Aniga hal maraan guursanaa, the right person aan guursanaa. Inta ka horeysamaa waa shaqaysanaa, horumaraa nafteeda gaarsiisanaa. Maalintii waqtigeyga imaadana waa dhimanaa, wax ka dhexeeya male. Ilaahow maa kadkaduudnaada, ilaahow mudaankeyga lalmanaada, ilaahow maa intaa la ekaada. Anaa isku jecel, adiga inaa igu jeclaatid muhiim maba ahane. Aniga anoo wejigeyga fresh oo skin yar oo yaris, skin care yar dhac isku siyaa tagaa. Hadday ku dhibta, aada oga xumahay, sorry. Haddii wejigeygoo qaleela uu ku dhibo, yaa aada oga xumahay, sorry walaal. Qof iga level sareeya, iga hooseeya ma rabi. Ani hoos ma rabi inaan fiiriyo. Levelka aan taaganahay qof taagan ama qof iga sareeyo. Sareeyo markaa lee, lacag bas ma aha. Guurku lacag ma aha walaal. Mustaqbalka ama guurka lacag keliya ma aha. Mustaqbal gabadha markay rabto waa inay gabadha heshaa qofkeedii. Guurso looma guursado. I don't want aniga berri inaan ilmo kala jaanjaana dhalo. Gabdhaha haysto ma rabi inaan ku dhaga hadlo, laakiin aniga nafteeda uma rabo. Qof walba naftiisa waxbuu u rabaa. Hal ninaan guursanaa, hal maraan guursanaa. Aniga the right person aan guursanaa. Waaba hadduu Ilaahay ii qoro waayaba adduunkan inaan ku guursado oo ilmo ku dhalo.
Adduunyadu kuu kufaysaa, kuwiin baad noqon la raadsho. Kuwo kalena Samiixo Khaliil bay ku dhegan yihiin. Hadda faaraxyadan kuu kala sheegayaa, midna waa kalab kalab dhalay oo rafaad iyo silic iyo ba iyo hoog lagu soo koriyo, gabdho qiimahooda wax ka aqoon oo dayuusa oo isaguba dee gabadha wax dhaamin buu leeyahay. "Samiixoy, waad weynaatay, maad guursatid? Adigu maxaad u guursan weyd?" Markaa Samiixa leedihiin guurso, idinka kan intaad guursateen qaar guryihiinii laydinka soo baxsaday, qaybtiinna raggii idin garaaceen, qaybkiina dumarkiin garaaceen ee banaanka laydiin soo tuuree guur wax kusoo faa'iidi waayey. Gabadha maxaa u taqantaqaynaysaan? Kuwiina single-kaa ee idinkuba aan waxba hayn oo cid la hadashay ay weyday, gabadha guurso maxaad u leedihiin? Waad weynaatay. Xaggay ka weyntaa? Waa gabadhaa yar oo hilibku qaaday oo qurux badan oo shaqaysata oo Ilaahay wax siiyey oo gebigeeduba faytamiinka soconayse. Ma noloshaa u quuri weydeen? Xaasnimada noocaas maxay tahay? Dee nolosha dee ila dadkiiba la kala saari maayo, ma nin mise naag yaa nolosha kuu ogolay? Rag iyo dumarba waa kaa. Gabadha miskiinta ninku soo xumeeyey dumar baa ka laadlaaday shalay oo lahaa annagaa wax ku siinayna oo beeriyaha ka aflagaadeynayay. Nin baa iminka wuxuu leeyahay kuwiin baa tahay, la raadsho. Samiixa Khaliil musawir hadday soo gasho waxaa leeyahay guurso. Ma guurkaa u haysaan walaal? Saasay ku asturan tahay. Xilligii Ilaahay u qoro iyo calafkeeda soo dhacay guursanaysaa. Guur hadduusan u qornayna waxay noqonaysaa dee xuural cayn. Ma khasab baa guurku? Yaa way ka sharaf badan tahay tu lasoo guursaday iyo tu nin qabo oo rafaad ku jirtaahi. Nolosheeday wadataay gabadha isha ka duwa. Maasha Allah un dadku ma yaqaanine, maasha Allah.
Khalaas, TikTok joogis ma laha. Dadkii foolfoosha xunaa way tashadeen, go'aan bay gaadheen. Dadkii quruxda badnaa inay caayaan bay go'aan ku gaadheen. Anigiyo laba kaloo iimaanle baa dadkii foosha xuma kaha oo dee waxaan ku Ilaahay dartiis kaga samray. Kuwa halkaana boodhar sitaan arkay. Gabadhan way qurux badan tahay, maasha Allah, waalidkeedu kusoo tabcay. Wallaahi intii gabarh Soomaaliyeed laga rabay iyo inka qurux badanba way leedahay. Maxaa gabadha ku aragteen? Maa ka xuntiin? Ma nolosheeda ka xuntiin? Cimri ma jidho, waad iga arkay inay yartahay, dheehayga dhabankeeda ka arkaysa moogtahay. Su-aasha haddaba iga muuqata waxay tahay, waxaan la yaabanahay sababtaa ugu soo wada fadhiisanaysaan ee commentiga ugu qoraysaan may guursato. Dee kamay soo gu'in, qof aanay ka soo gu'in baad rabta inaad u guurisaan. Mid muslin allow dulmigu ma fiicno.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeenay maalinka ku tahay aad iyo aad baan ku salaamayaa. Saaxiib yaal, Samiixa Khaliil oo u soo jawaabtay dadkii maalmahan oo dhan ku dheganaa ee lahaa maad guursatid, waad weynaatay, 50 jir ayaa tahay. Haddaba saaxiib yaal, Samiixa waxay sheegtay in ay guursanayso markuu Ilaahay calafkeeda keeno qofkii ugu wanaagsanaa ama ku saxsanaa guurkeeda. Saaxiibayaal, guurka Ilaahay baa haya, calafkuna waa wax samada ka qoran. Guulayso ayaan leenahay gabadha walaasheena. Saaxiibayaal, hadday tahay markii ku horreysa nagu soo biir channelka, laga subscribe saar. Bal saaxiibayaal, Samiixa jawaabta maskaxaysan ee ay bixisay ila daawo. Dadka Soomaalidu waa dad aad iyo aad u foodo badan, laakiin marka runta loo sheego waxa ay xaqiiqsadaan qofkani inuu sax ku taagnaa. Laga yaabaa beritoola Samiixa marka ay guursato qof ku habboon in la yidhaahdo wallaahi gabadhaasi si fiican ayay yeeshay.
Qofkuna ama gabadhuna marba marka kasii dambaysa ee ay weynaato, saaxiibayaal, way aqliyeysataa. Saaxiibayaal, markii koowaad ay taan ugu soo biir channelka, like, subscribe saar, bal la daawo.
Inta i xanuunay, inta iga qaaday, adila hadaalin walaal. Aniga hal maraan guursanaa, the right person aan guursanaa. Inta ka horeysamaa waa shaqaysanaa, horumaraa nafteeda gaarsiisanaa. Maalintii waqtigeyga imaadana waa dhimanaa, wax ka dhexeeya male. Ilaahigayga subxaana watacaala ay abuurana waa u joogaa. Adduunkaa maxaa la ii keenay? Inaa cibaadaysto aa la ii keenay. Waana cibaadaysanaa, waana shaqaysanaa, that's it. Waa raaxaystaa. Maanta baahi aan nin u guursado maba lihiba, aan ilmo ahayn. Ilmo lee loo raadsadaa nin, run markii laga hadlo. Baahi kaloo maanta aad dhaho noloshaada wax dabaraa la adahaya, Samiixi guurso, noloshaada ha kuu dabaranin, maba lihiba. Haa, aabbahay anoo yaru iga koriyey, maantana anaa shaqaysto. Wax allaala waxaa maago waa gadan karaa, meel i xanuunaysa male. Marka da'deeda haddaan 50 jiro, haddaan 200 jiro, haddaan 600 jiro, maxaan iga gale? Ma dusheed iga saaran tahay? Ma beriisaa isiisaa? War yaa ilaa ma yaabteen guys? Waa yaabay, ma yaabteen? Haddaan xaflad yar tago, makeup la'aanaa tagaa. Makeup la'aan anaa isku jecel, anaa jecel. Haddaan wejigayga ogahay inaa curious qabo oo le, "Oh my God, alla dadka amaa ka dhex muuqan weysaa, alla amaa wiswis kugu dhacaa, alla amaa dhabac amaa wax kugu yaalaa, ama weji ku gaaray, amaa faruuran tahay, ama indhala, amaa sitaa," haddaan leeyahay ama wejiga ku qalanya, makeup kiila kiila isa saari lahaa walaa.
35,900.
Kiila kiila makeup ma marsani. Wejigayga saas hadda dili dhaho, Sabiixo dukaana la furaayo, kaala dhacdhadhac, arosaana taga, dhag dhag, because kalsooni 200 oo milyana u ahay, 200 oo milyana u ahay. Kalsoonida cuqdad ma qabi walaa. Wejigayga Ilaahay suuradayda siduu ii qurxiyey, sankayga, bishimahayga, indhahayga, sunyahayga, yaa wejigayga rabbigayga suu ii qurxiyey, saa ugu faraxsanay. Aroontii qof bini aadan ugu faraxsan inuu jiro. Si qurux badan buu Ilaahay, qurux haddii la dhaho, wuu ugu farayareystay dhan walbo. Aqli haddii lagu igu farayaraystay, hadal haddii la dhaho igu farayaraystay, maskax, aqoon, intaba waa ii fadhidaa, alxamdulilah. Aqoon Soomaaliya uu iga dhigay number one. Allah subxaana number one. Ilaahay qof islaam iga dhigay, ma hadda iskale. Qof islaam adduunkan anoo gaala i keenin oo anoo muslina i keenay baa ma hadda iskale. Number two, Ilaahay wuu iisii hagarbaxay, qof Soomaaliya uu iga dhigay, Soomaali, gabar Soomaaliyada oo asturan oo shaqaysanayso Ilaahay iga dhigay. Number three, dad ma tuugsada walaal. Intaa qof waxa ma dhaho lacag isiiya, waa baahanahay, kira iga bixi, wax ma awoodi ma dhaho walaal. Waa shaqaystaa, waa shaqaystaa. Ilaahay taana waa iga koriyey. Ilaahay subxaana qaadirka mahadda iskale. Gabar kastoo dhiban oo taas ku dhibanna Allah ka koriyo. Ma fahanteen? Dhib ma qabi. Marka dhibka idinkani haysto maxay tahay? Ma waxaa lagu dhahay da'deedaa lagugu daraa? 50 haddaan jiro, haddaan 60 jiro, maxaa kaa gala walaal? Iisha dhibta ku haysato adiga, culayska ay kugu tahay maxay tahay? Qof iga level sareeya, iga hooseeya ma rabi. Ani hoos ma rabi inaan fiiriyo. Levelka aan taaganahay qof taagan ama qof iga sareeyo. Sareeyo markaan leeyahay lacag bas ma aha. Guurku lacag ma aha walaal. Mustaqbalka ama guurka lacag keliya ma aha. Mustaqbal gabadha markay rabto waa inay gabadha heshaa qofkeedii. Guurso looma guursado. I don't want aniga berri inaan ilmo kala jaanjaana dhalo. Gabdhaha haysto ma rabi inaan ku dhaga hadlo, laakiin aniga nafteeda uma rabo. Qof walba naftiisa waxbuu u rabaa. Hal ninaan guursanaa, hal maraan guursanaa aniga, the right person aan guursanaa. Waaba hadduu Ilaahay ii qoro waayaba adduunkan inaan ku guursado oo ilmo ku dhalo. Magaa hadduu Ilaahay ii qoro. Hadduu Ilaahay ii qorina dee balwaka haddaan buubo, haddaan cirka u dumiyo, maba guursan kari sooma. Hadduu Ilaahay ii qoro, Ilaahay ii qoro soo maaha, waxaan guursanaa the right person. I don't want inaan guursado dhaho waa la guursadaa, iska guurso. Haa, hebla saasay ku tiri, u guursan. Never walaal. Maxaa u baahanahay maanta adduunka? Waxaa maago waan gadan karaa, waxaan maago oo maskaxdeeda kusoo dhacdo.
Waa gadan karaa, waa awoodaa, sharafaa ku joogaa. Social media waa joogaa, dadkii social media lagu bilaabaa ahay. Gabdhihii la bilaaba meeqaanay leeyihiin, iyagana waa shaqaystaan, maasha Allah. Sharafaa ku jooga, ciyaal suuqnimo kuma joogi, balwad kuma joogi, balaayo kuma joogi. Qof qaab daran ma ihi. Anoo qaaqaawani ma aragtiin, anoo si ah ma aragtiin. Cawradeeda waan iga qarsaday, cawradeeda nigtanaayaa, cawradaada nagu hor wadaa, naga hor leexi ima lihidiin. Haye, waan shaqaystaa. Social media waa fahmay, markaan fahmana lacagaan ka sameeyaa lacag, walaal. Aabbahay macaan oo 20 jir oo maanta waxba u baahnayna usii shaqeeya, isna waa ii shaqeeya, anna waa u shaqeeya. Ilaahay waa ii nimceeyey dhan walba, Ilaahay wuu iga nimceeyey. Waalid haddii la Ilaahay wuu iga nimceeyey oo waxaan haystaa la taliyaal garbahayga saas u taagan oo haddaa wax yar igu dhaco dhahaya dhac. Haddaa maanta dhaho 500,000 oo dollara u baahanahay, halkaasaa liisoo dhigaa. Maxay u dhacda lima dhahayo, intee ka imaatay yaa iyo see kuu siinaa. Dad ijecelaa haystaa. Nolol qurux haddii loo nolosha ugu qurux badneed gabar Soomaali ee ku noolaan karto, nolosha ugu qurux badneedaan ku noolahay. Fahanteen? Marka waxaana iga dawadiin guurso, bal kaale maanta dhan guursaa, soo qor, soo qor, soo qor, soo qor. Inta i xanuunay, inta iga qaaday, adile hadaalin walaal. Aniga hal maraan guursanaa, the right person aan guursanaa. Inta ka horeysamaa waa shaqaysanaa, horumaraa nafteeda gaarsiisanaa. Maalintii waqtigeyga imaadana waa dhimanaa, wax ka dhexeeya male. Ilaahigayga subxaana watacaala i abuurana waa u joogaa. Adduunkaa maxaa la ii keenay? Inaa cibaadaysto aa la ii keenay. Waana cibaadaysana, waana shaqaysana, that's it. Waa raaxaystaa. Maanta baahi aan nin u guursado maba lihiba, aan ilmo ahayn. Ilmo le loo raadsadaa nin, run markii laga hadlo. Baahi kaloo maanta aan dhaho noloshaada wax dabaraa la adahaya, Samiixoy guurso, noloshaada ha kuu dabaranin, maba lihiba. Haa, aabbahay anoo yaru iga koriyey, maantana anaa shaqaysto. Wax allaala waxaa maago waa gadan karaa, meel i xanuunaysa male. Marka da'deyda haddaan 50 jiro, haddaan 200 jiro, haddaan 600 jiro, maxaan iga galay? Ma dusheeda iga saaran tahay? Ma beriisaa isiisaa? War yaa ilaa ma yaabteen guys? Waa yaabay, ma yaabteen? Haddaan xaflad yar tago, makeup la-aanaa tagaa. Makeup la-aan anaa isku jecel, anaa jecel. Haddaan wejigayga ogahay inaa curious qabo oo le, "Oh my God, alla dadka amaa ka dhex muuqan weysaa, alla amaa wiswis kugu dhacaa, alla amaa dhabac amaa wax kugu yaalaa, ama weji ku gaaray, ama faruuran tahay, ama indhala, ama sitaa," haddaan leeyahay, ama wejiga ku qalanya, makeup kiila kiila isa saari lahaa walaa.
35,900.
Kiila kiila makeup ma marsani. Wejigayga saas hadda dilidho, Sabiixo dukaana la furaayo, kaala dhacdhadhac, anoo saana tagaa, dhag dhag, because kalsooni 200 oo milyana u ahay, 200 oo milyana u ahay. Kalsoonida cuqdad ma qabi walaa. Wejigayga Ilaahay suuradayda siduu ii qurxiyey, sankayga, bishimahayga, indhahayga, sunyahayga, yaa wejigayga rabbigayga suu ii qurxiya, saa ugu faraxsanay. I don't think qof bini aadan ugu faraxsan inuu jiro.